Wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidhay meel kasti oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteeni faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeenaan diradda ku saari doonaa wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaadhaya xiisada ka aloosan labada dal, waa Soomaaliya iyo weliba Etoobiya, oo doonaysa inay qabsato gebi ahaanba waqooyiga dalka Soomaaliya. Qodobada haddaba aad ku maqli doontaan waxaa kamid ah ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya oo toddobaadkan gaadhi doona magaalada Hargeysa ee caasimada maamulka Somaliland. Saraakiil sarsare oo u gogol xaadhaysa ayaa Wajaale ka gudbay maanta, sida ay wararkii ugu dambeeyey noo sheegeen. Magaalada Jigjiga iyo gobolka Faafana waxaa lagu ururinayaa ciidamadii ugu faraha badnaa oo ah kuwa makalakayaaga, kuwaasi oo ka yimid dhanka sare ee Etoobiya, waxayna doonayaan inay ka gudbaan xadka gobolka Faafan uu kala wadaago Awdal State, taasi oo ay ku doonayaan gebi ahaanba in ay gacanta ku dhigaan deegaanadaasi. Danjirayaasha Itoobiyaanka ah ee ku kala sugan wadamada reer galbeedka ayaa ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya waxay ugu baaqeen bayaan si wadajir ay usoo saareen inuu tallaabo deg dega qaado, taasi oo ah qabsashada waqooyiga dalka Soomaaliya. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aad ku maqli doontaan ciidamadii ugu faraha badnaa oo Faana iyo weliba ciidamo Eritriyaana ayaa inta badan waxa ay la wareegeen deegaanka Amxaarada, iyadoo walaac xoogan dhanka dowladda ay ka muujinayso dagaalka soo cuslaaday ee kaga furan deegaanka Amxaarada. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aad ku maqli doontaan Itoobiyaanka oo durba isku khilaafay aan idhaahday qabsashada waqooyiga dalka Soomaaliya iyo xaaladda ka taagan magaalada Addis Ababa, iyo saraakiil fara badan oo u dhashay qowmiyadda Amxaarada oo lagu xidhxidhay caasimada dalkaasi Itoobiya ee Addis Ababa. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aad ku maqli doontaan maamul goboleedyada dalka Soomaaliya warbixino naga soo gaadhay oo xiise leh ayaad sidoo kale ku maqli doontaan. Saraakiil sarsare oo in dhawaalaba ka dhurdhurdaynayay koonfurta Soomaaliya lana kulmahayay madaxda maamul goboleedyada ayaa la tilmaamaya in digniintii ugu dambeysay la siiyey. Haddaba dhanka diblomaasiyadda iyo weliba Midowda Africa oo u gacan haatinaya mar labaad madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya si ay ummadda Soomaaliyeed god ugu ridaan, laakiin dowladda federaalk ee Soomaaliya maxaa kasoo baxay? Xogtii ugu dambeysay ayaanu daawadayaal idinkula wadaagi doonaa barnaamijkeena. Wadamada heshiiska kuwa ah in layska difaaco ambaba laga difaaco badda cas ee Etoobiya, maxaa ayaga laftigooda xantii ugu dambeysay ee kasoo baxday ayaynu daawadayaal barnaamijka idinkula wadaagi doonaa. Hadduu Rabbi idmo barnaamijka sii sheergaraya, saaxiibadiinana la wadaaga. Waxaana barnaamijka igala qayb qaadan doonaa Suldaan Gooni oo asagoo inta badan ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyay dhanka Soomaaliya, iyo weliba Doctor Shido oo aan ku horeyn doono, asagana ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyey ee dalkaasi Etoobiya. Ee soo dhow Doctor Shido, adaan kugu bilaabaya marka hore.
Waan dhowahay saaxiibe.
Waxaa la yidhi saraakiil Itoobiyana waxay ka gudubeen Wajaale, waxayna kusii socdaan maanta magaalada Hargeysa ee caasimada maamulka Somaliland, waxayna u gogol xaadhayaan ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo tegi doona magaalada Hargeysa, heshiiskii ugu dambeeyana soo saxiixi doona. Marka maxaa ugu dambeeyey?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Cornel Frogodo. Waa arrintaasi way jirtaa, gebi ahaanna waa laga dareemayaa dalweynaha Etoobiya safarka ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya uu ku tegayo magaalada Hargeysa ee caasimada maamulka Somaliland ee lagu soo gabagabeyn doono heshiiskii Muuse Biixi iyo ay gaadheen iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya ee waayadii ugu dambeysayba khilaafkiisa iyo colaadda iyo qayladhaanta ka dhalatay ay taagan tahay, dalalka Soomaaliya iyo Itoobiyana ay ku kala tageen ee colaadda labada dalla sida weyn loo saadaalinayo. Dhowaan waxaan ogeyn magaalada Hargeysa ee caasimada maamulkaasi inay gaadheen saraakiil aada u tiro badnaa oo dowladda federaalka Etoobiya, sida jananka guud ee ciidamada militariga dalka Etoobiya, taliyaha sirdoonka iyo saraakiil aada u badanba in ay gaadheen ayaan dhowaan ogeyn magaalada Hargeysa. Sidoo kale dowladda Soomaaliya waa tii ay maalmihii lasoo dhaafay ee hawada ay ka celisay diyaaradihii badnaa ee wafdiga Itoobiyaanka ee badani ay la socdeen. Marka waxaad moodaa hadda in lasoo gaadhay waqtigii ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya oo hadda loo gogol xaadayo inuu tago magaalada Hargeysa. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed xogaha rasmiga waxay sheegeen inuu ku tagayo diyaarad military oo kuwa ciidamada dalka Etoobiya, diyaaradaha sida qumaatiga u kaca ay militariga Etoobiya adeegsadaan, inuu ku tegi doono halkaasi, iyadoo oon la garanayn dowladda Soomaaliya jawaabta ay ka bixin doonto iyo inay u suurtageli doonto in heshiiskaasi ay ka hor istaagi doonto. Ilaa waxaan ogeyn wafdigii laga soo celiyay Hargeysa ee magaalada Jigjiga dib ugu soo noqday inay Togwajaal ka galeen, inay Hargeysa tageen, inay kulamo halkaasi kusoo yeesheen, in ay maamulka Somaliland ay heshiisya lasoo galeen, barnaamijyo badan ay isku soo fahmeen. Laakiin kan ra-iisul wasaaruhu waa uu ka bedelan yahay. Ra-isul wasaaraha waxaa la rabaa gabagabada gunaanadkii waan oo gunaanad waxaa xaflad weyn baa meeshaasi lagu qabanaya Hargeysa, qalinkaana lagu wada duugaya. Muuse iyo Abiy Axmed ayaana qalinka ku duugay, sidii ay Addis Ababa ugu duugeen ayay tan qalinka ugu duugeen. Marka taasi markii qalinka lagu duugo markaasay dhaqan galaysaa inay Etoobiya si rasmi ah ay ula wadaagtay, ula wareegtay dhulkaasi.
Ama gebi ahaanba 50kii sano iyo maaragtay heshiisyadii la galoo dhan ay halkaasi ku dhaqan galayaan. Etoobiya mar dambe Somaliland waxaa dambe uga baahan doontaa leh hadduu mar ra-iisul wasaaruhu qalinka ku duuga, madaxweynaha maamulka Somaliland uu qalinka ku duuga, iyadoon shacabkii Somaliland wax laga ogeysiin, baarlamaan iyo sharci dejinna aan la marinin, hadduu qalinka ku duugo, Etoobiya saasay uga aamusaysaa maamulka Somaliland. Oo mar dambe Hargeysa oo dambe oo laga degay iyo wax dambe oo loo raadiyay ma yeelanayso. Shaqadu waxay ka bilaabanaysaa xuduudka gobolka Awdal ilaa Saylac iyo Lughayo, dhulka laga gaaro. Etoobiya shaqada halkaasi ka qabsanaysaa. Cid kasta oo ka hor istaagta ama isku dayda inay hor timaado ama wax maamul Somaliland oo wax laga weydiinayna ma jiro. Cid kasta oo ka hor timaadana kaaraha la marinaya. Marka Somaliland iyo Etoobiya qorshayaasha ay degeen baa wuxuu yahay inuu Abiy Axmed uu Hargeysa tago oo kasoo muuqdo, adduunkana la tuso inuu halkaa ra-iisul wasaaraha Etoobiya tegay, inuu qalinka kusoo duugay. Kadib Etoobiya inta ay rabtay keliya hadda u laaban waa intaas, inuu muuqaalkaasi baxo, kadibna Etoobiya ay shaqadaas ka bilaaban. Marka Etoobiya wixii ugu yimaada Awdal iyo deegaanada loo saxiix cidda ugu timaada dee waa dagaal un.
Waan garanay. Gobolka Faafan waxaa lagu diyaarinayaa ciidamadii ugu faraha badnaa ee makalakayaaga iyo weliba ciidamo kaloo qulub ah oo maleeshiyaad fara badan oo dowlad deegaanka Soomaalida u dhashay iyo kuwo kale oo weliba deegaanka Oromia u dhashay, aan idhaahda ciidamada Liyu Booliska ee deegaanadaasi. Marka qulubka faraha badan ee uu meesha geynaya maxaa ka mid ah?
Waxay kamid tahay sababtoo tahay dhul baa la qabsanayaa, dhul iyo bad iyo berri baa la qabsanayaa. Dhulka ay badda ay beriga la qabsanaya kuwa nabad ku yimid maaha, waa kuwa xoog colaadeed lagu qabsanayo waayo oo wax walba ka fila ah oo dhan kasta lagaaga iman karo. Waxaan ogsoonahay dalka Etoobiya inuu dagaal xoogani ka socdo gudihiisa oo Oromiya maalin kasta dagaal la dhaca. Dowladdu maalin kasta ciidamo cusub ay daabushaa oo gobolkaasi waa furin dagaal waaye. Sidoo kale gobolka Axmaarada furin dagaal waaye, ciidamo la daabulaa. Marka hatanna waa furin saddexaad oo furmaysa hadda oo Etoobiya ka furmaysa waay, oo iyaduna waqti kasta Etoobiya waxay rabtaa hadday dagaal furin oo ku bilowdo inuu dagaalkaasi noqdo intuu doona ha qaato, intii Tigray lala dagaalay ilaa 2 sano doona ha qaato, ka badan ha qaato, inuu Etoobiya waxay rabtaa halkaasi furin noqoto. Marka ciidamadan lagu ururinaya Jigjiga waa qaybana waa la daabuli oo dee haddayba furinta hore tegayaan kuwaas haddii wax ku marka Jigjiga waa inay noqoto xarun wax laga hago oo gobolkaasi Soomaaliya lagu qusgeeyo dagaalkeeda Soomaaliya lagula jiro, meesha doona ka bilowda hadduu doono jiha kasta Soomaaliya laga galo. Inay noqotaa la rabaa furin dagaal, inay noqotaa la rabaa oo wax ama lagu nabadayo gobolkaasi xoog loogu qabsado ama maaragtay lagu dagaalamo muddo dheer lagu dagaalamo inay noqotaa la rabaa. Marka ciidamada la diyaarinaya maxay yihiin? Ciidamada la diyaarinayo waa ciidamadii liyuboolsiyadaha ee xeryaha iska fadhiyey ee gela la qayilayay ayaa dhammaantood hurdada laga soo wada kiciyey. Waxaa la yidhi dheel shaqo ayaa yaalla oo dhul lagu qabsanayo, baddaad tegaysaan, bad weligeed maad aragteen waa maya, baddaad tegaysaan, baddaasaad ilaalinaysaan oo waxaad noqonaysaan.
Laakiin xogaha iga soo baxaya ciidamada Liyu Booliska kuma faraxsan oo hadda way diidan yihiin oo intooda badan way ka baxsanayaan baa lagu leeyahay. Laakiin ciidamada kuwa Oromada aad diyaar ugu ah Liyu Booliska sida warka igu soo gaadhay.
Mayda ciidamadu ciidamo isku dhafaa waaye, ma aha ciidamo gooni gooni u kala socdo, kuwa Soomaalida ay gees u socdaan, kuwa Oromaduna ay gees u socdaan maaha. Ciidamadani waa ciidamo maalmi waayadii ugu dambeysay o dhan la diyaarinayay waaye. Waa ciidamo isku dhafaa, hal talis bay leeyihiin, waana ciidamo ka madax banaan militariga Etoobiya waaye. Ciidamada Liyu Booliska la dhahaa waa Oromo, waa Soomaali, waa Canfar, nooc walbay leeyihiin. Waa ciidamo aad u tiro badan waaye oo gobolkaasi lagu ururinayo, waana ciidamada la rabo gundhiga in looga dhiga waaye hadday Soomaaliya dagaal soo qaado. Ciidamada la rabo gundhiga in looga dhiga waaye. Militariga dalka Etoobiya dagaal wuxuu kula jiraa Axmaare iyo Oromo iyo deegaanada kale ee bariga Etoobiya, dhammaan dagaalaha ka socda halkaasuu dagaal kaga jiraa. Inkastoo dee kii gobolkan joogay ee ilaa Soomaaliya qasayeen asna meeshiisi uu ka socdo. Sida ay tahay ciidamada kaydka ee la rabo inay dagaalkan ay xiisad u yeelaan oo haddii lasoo weeraro oo ama Masar iyo Turki dagaalo dhulka lugta u yimaado inay si fiican iskaga difaacaan Etoobiya. Sababta arrintan way bareertay Etoobiya, waxay ugu bareerdhay inuu dagaalkan ay gasho. Etoobiya way diyaarsan tahay dagaalkan, kharashkiisa way diyaarisay, hubkiisa way diyaarisay, saraakiishiisa way diyaarisay. Markuu adduunku qaylaya ay Soomaaliya meel kasta dacwo geynayso, Soomaaliya ay meel kasta hub kasoo iibsanayso, dalalka ay Masar iyo Eritrea u qayla dhaan tagtay, Etoobiya way ogtahay inuu dagaal dhacayo, in lasoo weeraray way ogtahay. Mayna Etoobiya dhihin war qalin aan wax ku xalino anagu hadda dagaalkan waqti uma hayno. Hadday Etoobiya ay ogtahay inuu meeshan dagaal ka dhacay ayna awood u hayn, mayna galeen barnaamijka ka laaban lahayd. Waxay dheheen war qalin baan wax ku raadinaynaa. Laakiin Etoobiya maxay tiri? Etoobiya heshiiskan waan galnay, kamana laabanayno. Qori hadday noqotona diyaar baan unahay, hadday baryo tahayna wadahadal lagu galayana diyaar baan unahay. Laakiin Etoobiya waxay isu diyaarisay dagaal. Etoobiya waxay rabtaa dagaal inay ku qabsato. Hadday xabadi dhacdana ogow meesha laba barnaamij ka soo baxaya. Laba barnaamij ka soo baxaya maxaa weeye? Inay hadduu dagaal dhaco oo Etoobiya dagaalkaasi ku guuleysato, barnaamij 50-ka sana meesha uu burburaya, Somaliland waa looga baxaya. Yay noqon Etoobiya dhul xoog qabsato oo leedahay iyadu noqonaya ee ma noqonayo heshiis dhul lagu qaatay oo agreement ah oo muddo soconaya ma noqonayo, kaa walaalmaya.
Iyo diyaarad baa xoogow sandareera ladinka siin.
Ha, waxaas oo dhan walaalmaya. Diyaaradda heshiiskeeda dhammaanaya, baasantii laga siiyey 50-kii sanaa burburaysa. Sababtoo ta Ethiopia waxay dhihi annagu dalkan Soomaaliya ka qabsanay, Soomaaliya kula dagaalanay, Soomaaliya ka qabsanay, dhulka annaga xoog ku leh. Ilaa Somaliland idinku waxaad noo soo kordhisaan ma leh. Inagu maad Soomaaliya la dagaashaan, maad naga difaacdaan? Waa maya, annagaa iska difaacnay, annagaa xoog ku qabsanay waayo.
Okay, saraakiil Amxaara ah baa lagu xidhay magaalada Addis Ababa ee caasimada dalkaasi Ethiopia. Maxay ahayd saraakiishaas?
Saraakiishaasi waxaa waaye qoomiyadda Axmaarada ay u badan yihiin iyo kuwo badan oo iyagana sida qoomiyadaha kale oo si weyn uga soo horjeedsado yiri dagaalka hadda Soomaali loo diyaarinayo ee Soomaali lala galay waa mid qariska tuura ku macneeyey, ayaa dhammaantood la wada xidhxidhay oo xabsiga loo dhaadhiciyey habeennimadii xaleed. Magaalada Addis Ababa howlgallo culus baa ka socday baa layidhi, iyo kuwo laga soo qabtay gobollo kaleeto ayaa ku jiray. Ra'iisul wasaaraha Ethiopia wuxuu yidhi barnaamijkan waa barnaamij Ethiopia lagu barwaaqeynayo, badda lagu gaadhsiinayo, cid kasta oo ka hor timaada waxaan u aqoonsanaynaa buu yidhi inay tahay kuwo horumar diidka Ethiopia ah ayaan u aqoonsanaynaa buu yidhi. Waxaa ka mid ahaa naag ka mid ahayd saraakiisha Addis Ababa ayaa ka mid ahayd. Sidoo kale waxaa ka mid ahaa protocolka maayarka magaalada Addis Ababa ayaa ka mid ahaa saraakiisha la qabtay oo warbaahinta la hadlay oo yidhi hawsha ku xasuusta maana fahmin bas inta hadalkooda kasoo yeedhay sidii xabsi lagu dhaadhiciyey, ayadoo la weeraray xarunta xafiiskana la weeraray Addis Ababa, weerar culus lagu qaaday. Sidoo kale waxaa jira ayagana in la xidhay saraakiil military oo ciidanka Ethiopia ah oo iyagoo ku sheegay inay dagaalka Axmaarada waxba ka qaban lahaayeen, ma ku hadda maanta Soomaaliya ka bilowday yaa wax laga qaban, kii Axmaaradaaba la dhaqaajin layahay oo bahasha si loo kala gura lalayahay, ayagana saas oo kale waa loo xidho layiri rajabeel baa dadka ku ridaysaa lagu yidhi. Marka Abiy Axmed waxa uu wato iyo buuraha yaa weyn, Ilaahay baa garan. Waxbuu wataa ninkan, qorshaha uu wato waa qorshe dagaal, waa qorshe colaadeed, waa qorshe uu rabo inuu Ethiopia ama ku badda ku geeyo oo xoog ugu qabsado ama uu maaragtay Ethiopia uu ku kala diro unbaa socota.
Waan gartay. Waxaa jira danjirayaal fara badan oo Ethiopia inta badan ay wax ka weydiiso, haba ku jiro danjiraha ee u fadhiya dalka Kenya iyo kuwo kaleba. Marka waxay tilmaameen oo ay Abiye leeyihiin warniyahu tallaabada hore u qaad oo Lughayo iyo Zaylacba isgee oo deegaanka qabsa, way ku dhiirigelinayaan. Seed u aragta danjirayaashaas?
Danjirayaashan horta ma aha kuwo aqligooda saliimka isticmaalay, maaha kuwo lagu tilmaami kara, maaha danjirayaal, waa qabqablayaal dagaal, waa taliyaal ciidan ayaa lagu tilmaami karaa. Sababtoo tahay barnaamijka ay wataan waa barnaamij qariska tuurnimo ah, waay waa barnaamij colaada geeska Afrika lagu sii horinayo waay. Danjirayaashan waxaa ka mid ah Baja Dhabale. Baja Dhabale waa taliyihii hore ciidanka lugta Ethiopia
ee kusoo fashilmay Muqdisho.
Muqdishona kusoo fashilmay, gobolka Tigray kusoo fashilmay ninkii waaye. Abiy Axmed intuu hadda xilalka hayay danjirayaasha dhan wuxuu u magacaabay saraakiil ciidan oo odayaashii goobada taliyayaasha militariga ahaa iyo kuwa intuu joogay la soo shaqeeyay oo xilalka intuu ka qaaday yidhi xagga danjirnimada inii bedelayaa, oo saraakiil ciidan oo dagaal mooyaan aan ayagu wanaag ka shaqeynin ayuu dhammaantood danjirayaal ka dhigay. Marka kuwaasi danjirayaasha waxay soo kordhinayaan baa iska yar, dab bay kusii shidayaan meeshan mooyeen. Horta Ethiopia wax xal ah oo kasoo socda male. Ethiopia cid nabad ka shaqeynaysa, ama madaxweyne dowlad deegaan ha noqdo, ama danjire ha noqdo, ama aqoon-yahan ha noqdo, male. Korneylku waxa uu leeyahay haddaan barnaamij sheego ama barnaamijka aan shaaciyo ha laygu taageero un, yaan laga soo horjeysan, xataa fikrad yaan wax laga weydiin. Korneylka hadalkiisa waa saas. Korneylku waa korneyl dagaal waay, waa korneyl dagaal kusoo caanbaxay, waa korneyl siyaasad dagaal kusoo galay, waa korneyl aan garanaynin Ethiopia meesha ay ka timid iyo meesha ay u socotay aan garanaynin waay. Marka korneylku wuxuu leeyahay diblomaasiyiinta adduunka waxaad u sheegtaan iyo dalalka aad joogtaan inay Ethiopia dagaal ku saxsan tahay. Marka Ethiopia dagaal bay galaysaa, Soomaaliyana la gelaysaa, Soomaaliya lama gelayso, Soomaaliya la gelaysaa, Soomaaliya dhul ka qabsanaysaa, Soomaaliya dhul xoog looga qaadaya, ma fahantay? Marka hadday Soomaalida dhulkooda xoog u difaacdaan, Ethiopia barnaamijkeeda wuu fashilmayaa, Ethiopiana saasay ayadu dib iskugu noqonaysaa. Laakiin haddii Soomaaliya lagaga awood roonaa meeshaas oo gobolkaasi la qaato, Somaliland meesha ka baxsa wixii lahay hadda uga waad la soco dhulkaas, Somaliland waxay noqonaysaa dowlad deegaan ka tirsan dalka Ethiopia. Barnaamijkii agreementigana wuxuu noqonayaa mid dhulka la dhigay buu noqonayaa oo baaba'aya. Sababtoo ah Ethiopia xoog bay ku qabsatay. Ethiopia heshiis meesha may ku iman. Ethiopia xoog ay Soomaali kaga adkaatay ayaa dhulkaasi ku qabsatay noqonaysaa. Marka maamulka Somaliland laba mid waa u taala: ama guura ama dowlad deegaan aqbala. Sababta meesha xoog baan ku qabsan, heshiiskii nabadeed muuna hirgelin, muuna dhaqan gelin, dagaal buu ku dhaqan galay. Dee Ethiopia qorsheedu aad buu adag yahay. Waxaa loo baahan yahay dadka Soomaaliyeed ama kuwa hadda reer waqooyiga jooga inay sida wax u socda fahmaan. Shacabka reer waqooyiga waxay fahmi la'yihiin war meeshan hadduu dagaal ka dhaco maxaa natiijada ka imanaysa? Natiijada ka imanaysa maxay tahay? Natiijada ka imanaysa laba waa.
Mid waa in horta khasaaro badan naga soo gaaro oo dadkeena ay baaba'aan. Labadan ciidan ee labada gurmadka ay shacabka way leynayaan, kuwana shacabka ay arkaan way baabinayaan, kuwana dee wax kasta oo meeshaas kaga yimaada ayaan dhibaata kasoo ciidamo shisheeye laga meesha inay soo galaan, meesha inay noqotaa laga meel hubka culus lagu tijaabiyo. Midaas waa midaas, mayna reer waqooyi kasii baaraan degin. Midda labaad waxaa waaye Etoobiya hadday meesha xabada ku qabsato, hadhow maxay dhici kartaa? Ilaa xoog bay ku qaadatay meesha, barya mayn ku iman, heshiis mayn ku iman. Etoobiya xoog iyo xabad bay ku timid, rag bay kula dagaaltay, rag bay kaga adkaatay. Taana ayadana barnaamijkaas uu burayaa. Midda kale maxaa waaye, haddayba lacalaba ay Soomaaliya guulaysato, innagana maxaa inoo hirgalaya? Soomaaliya haddii xoog meesha ku qabsato dib ugama baxayso. Wax heshiisa waqooyigii koonfurta iyo barnaamijkii la wadayna meesha wuu ka baxayaa. Dowladda Soomaaliya xoog bay dhulkaas ku qabsan, innaga dhan wayna kala diri, maamul ma yeelan, xuquuq ma yeelanayno, xoogag waxaan noqonaynaa dembiilayaal ah. Marka shacabka reer waqooyigu anugu waxaan garan la'ahay, dadkani may dhagala yihiin? Ma fikir mala miyaa? War aqligii saliimka away? War aqoon-yahanka away? War culimadii away? War bahashu inta maanta meel bay nii taagan tahay. War bahashu intayna dhicin, dad aaqilaha, dad aqlu saaxiib aad leedihiin, Muuse iska qabta. Intaad dibadbaxaan Muuse iska qabataan oo kursi ka turtaan Etoobiya, waxaad dhahaan dhulka naga noo ammaansi. Hadday Etoobiya markaa dagaalka nagu soo qaado, Soomaaliya dhamaad walaalo u simantihiin, dhibaatada waa u simantihiin. Laakiin inagoo saa ugu aamusan, hadday bahasha dhacdo, waan hubaa in la dhihi doono dhagay maya maya waabaya meeshan ay degjen rebel in la dhihi doono.
Dhagay fari.
Iga qortaas.
Waad mahadsan tahay daawadayaal. Barnaamijkeena faaqidaada ayaynu bartanka kaga jiray. Saraakiil sarsare oo in dhawaalaba ka dhurdaynayay koonfurta Soomaaliya iyo gaar ahaan aan idhahday maamulada ka jira Soomaaliya iyo weliba Obasanjo, dowladda federaalka ee Soomaaliya qorshaheeda, ciidamo la sheegay in ay ka qayb qaadan doonaan difaacidda dalka hooyo. Waxyaabo badan baan isku qoofin hadduu Rabbi idmo kaga hadli doonaa barnaamijka. Haddaba haatan waxaa stuudiya igu soo biiray saaxiibkay Gooniyow. Saraakiishan maxay ahayd?
Faragooda horta Etoobiya weji walba ay ku dayeysaa Soomaaliya inay markaasi ay ku sameyso faragelin. Maamul goboleedyada ay la kulmeen sida Galmudug iyo Puntland iyo maxaa la yirahdaa Koonfur Galbeed. Marka waxay kala hadlayaan in Xasan Maxamuud maadaama isku dhacsan yihiin in cadaadis lagu sameeyo oo lagu saaro inuu kala faraha kala baxo arrinta waqooyiga Soomaaliya ka jirto. Marka maamul goboleedyadii markay la kulmeen hal hal ayay ula kulmeen, waxayna rabeen inay markaasi xog badan ay ka helaan. Galmudug ayay marka hore la kulmeen, waxayna ka codsadeen inay ka caawiyaan sida heshiiska u dhaqan geli lahaa. Galmudug way diiday, waxay tirahdaa anagu heshiis ma dhaqan gelin karno, shacabka Soomaaliyeedna iskuma diri karno, arrimahaasna waxba idin kagama qaban karno, dhaqaale fara badan aan bixinaan dheheen, dhaqaale xataa ma qaadan karna ku dheheen. Marka arrintaas suuragal ma aha. Puntland ay la kulmeen, Puntlandna waxay dheheen anaguna suuragal ma ahin inaan maanta aan shacabka Soomaaliyeed u horseedno in dhulkooda iyo baddooda la qaato, dhaqaalena ma rabno oo suuragal ma ahin arrintaas idinka caawino. Koonfur Galbeed ay u tageen. Koonfur Galbeed marka waxay ka dareemeen waxyaabaha 50-50 la yirahdo maaragta ayay ka dareemeen, oo inuu cabsanayo haddana wixii uu rabo inuu hirgeliyo ayay ka dareemeen. Marka cabaar markay murmeen oo yiri Lafta Garan yiri aniga suuragal igama aha arrinta, waa culeys shacabka Soomaaliyeed ugu soo jeeda reer Koonfur Galbeed ay u kacayo, suuragalna ma aha uu yiri. Marka waxaa la yiri macquul ma ahin, adiga waxaa lagu baahan yahay ciidama lagu keenaa, mar labaad lagu dooranayaa, hunguriyaa la geliyay odayga. Marka Lafta Gareen kulan kale u ballameen, waxaa leeyahay ninka hadda laga shakisan yahay oo carab lalaadi waa Lafta Gareen. Labada maamul goboleed kale waa diideen, kuwan kalena maba is arkinba. Marka koonfur maamul goboleedyada ayaa shaki weyn laga qabaa, gaar ahaan Koonfur Galbeed, inay nimankan markan u beerjilaacaan ama wadadii ay kusoo gelin lahaayeen ee markaas u sameeyaan fargodow.
Waan gartay. Dowladda iyo madaxweynaha maxaa u qorshaysan maadaama Obasanjo lasoo magacaabay, dhanka kalena Midowga Africa mar labaad ay madaxweynaha ugu baaqeen inuu la kulmo, arrintaasina ay u muuqato shimbiriyow hees oo madaxweynaha iyo dowladdiisuba ee ay doonayaan inay waktiga ka lumiyaan? Maxay kugu muuqataa arrimahaas?
Horta Augustin Obasanjo ninka la yihahdo waa loo soo magacaabay oo ergeyga dhexdhexaadin lahaa waxaa la yidhaha Soomaaliya iyo Etoobiya waay. Laakiin dowladda Soomaaliya hore u sheegtay wax annaga aan qof kala hadlayno ergey iyo wax nala soo diri kara mana dhehen. Hadal hadday noqoto waxaan wada hadli karnaa marka kiiskii qaldanaa heshiiskii beenaadka laga laabto kadib aan qof la hadli karnaa. Laakiin inta heshiiskii beenaadka uu taagan yahay Etoobiya idinka laidin dhexdhexaadina ma yeeli doono, sababta wax nagala dhexdhexaaday ma jiraan, dhulkeena nagu soo duushay naga leexo ayay diidan yihiin. Haddii taas dhici weyso waan isfarsaarayna Etoobiya, annaga waxaan kala helnaan leenahay dagaal toosaan wada galayna. Haddii ayaga markaas dhulkeena baddana xoog ku qaataan waan uga harayna, haddana anagoo dhulkeena waxayna difaacanina annaga meel macnaha iska saarno waxaynaan qaadanayna. Laakiin ma yeelayna dhahan in naloo yimaado la yidhahdo wada hadal dhexgala. Abiy Axmed ma hor fariisan doono Xasan Maxamuud, qof dowladda Soomaaliya ka socdana ma hor fariisan doono, qof Abiy Axmed wakiilkaana nooma imaan karo ilaa laga laabto heshiiskii qaldanaa ee ay la galeen. Sababto ninkan la yidhaha Abiy Axmed hadduu heshiiskan oo dhaqan gal yahay Ama uu og yahay intaasoo wareer ma mareenba. Heshiiskan haddii Somaliland heshiiskeeda uu sax yahay oo markaas muran uusan ku jirin, intaasoo wareer ma mareen. Wuxuu raadinaya inuu Xasan Maxamed la kulmo. Wuxuu raaa caalamka u calacalay, wuxuu leeyahay Jabuuti kaalna soo dhexgal, mar wuxuu leeyahay ninka Museveni kaalna soo dhexgal, mar wuxuu wacaya wadamada kale ee Africa. Marka heshiiskan uusan dhaqangal ahayn oo meel cidlaa taagan yahay wuu ujeeda Abiy Axmed oo suuragal aysan ka ahayn arrinta hadda uu la wareegayo. Marka ugu dambeyntii dowladda Soomaaliya go-aan ay qaadatay, waxayna tirahday Obasanjo iyo qofka rabtid soo dira, annagu nooma imaan karo, mana la wada hadleyno, heshiis aan kala hadli karno. Qof waxaa jira laba dowladood oo bad isku haysto oo badooda sida Kenya Soomaaliya kale waa caadi, waa la dhexaadin karaa. Sida maxaa la yidhaha dhul la isku haysto oo xuduudka dhulka la isku haysto oo dhul lagu soo xadgudbay waa laga wada hadli karaa, waa caadi. Laakiin qof inta ku yimid dhulkaada kuu soo galay ee hantidaadii dhulkaada qaadanayo, wada hadal aan ka galno, waxa ma dhici karta, muran lama gelin karo. Marka qadiyadda iyo dhulka shacabka Soomaaliyeed iyo dowladoodu ma ogolo in dhulkooda lagu soo xadgudbo, waana midaysan yihiin. Dagaalka ayaana markaas meesha loo istaagay oo loo diyaar garoobay. Wax intaas ka dambeeya kasoo hara Africa laga dhegeysanaa ma jirto, Fargodow.
Madaxweynuhu wuxuu ku maqnaa Masar, halkaana waxaa jirta oo warkeena horeba aan ku sheegnay shir saddex goosoodaha gooniya u jiray oo sidii badda looga difaaci lahaa nimankan Oromada ah ee doonaya badda cas inay qabsadaan, xukunka Itoobiyana ay ku qabsadaan. Marka maxaa kasoo baxahaya dhanka iyo Qaahira?
Qaahir waxaa kasoo baxaya in heshiis, horta wafdi waxaa tagay Eritrea ka socdo, heshiis saddex geesood halkaas ka dhacay. Soomaaliya iyo Masar iyo Eritrea waxay isku waafaqeen in maxaa la yidhahdaa si toosa laysu taageero saddexdaas wadan. Waxaa qadka soo gala Turkiga oo asagana sheegay Soomaaliya wax alla waxay u baahan yihiin inuu ka caawin doono, bad iyo berri waxay noqoto. Marka Soomaaliya waxay isku haleynaysaa hadda kalsooni ka muuqato in ay saddexdaas dal ay haysato. Waxay dhahay xagga badda iyo xagga dhulka iyo xagga ciidamada iyo xagga dhaqaalaha inta waa ka caawinayna. Qatar ayadan kusoo biirtay oo tirahday anagu xagga dhaqaalaha ciidan ma hayne, xagga dhaqaalahan ka caawinayna. Marka waxaad dareemi kartaa in Soomaaliya ay helayso taageero buuxdo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Maxamed waa nin nasiib badan marka la leeyahay, waxaa waaye waxbaa ka jiro, sababtoo waxyaaba badan isugu adaado, cunaqabatinta hubka la qaaday, maxaa la yidhahdaa bulshada bariga Afrika lagu biiray, maxaa la yidhahdaa deyntii oo la cafiyey, asaga iyo hadda le hub helayo iyo dhaqaale kale helayo, waxyaaba badan isugu biiray. Marka Soomaaliya guul iyo horumar weyn ay sameynaysaa. Gaadiidka ugu badnaa iyo saanada military ugu badnaa muddo 7 beri ah ka degaysa koonfurta Soomaaliya. Arrintaana horumar weyn waaye. Taageero buuxdana nimankaana siin doono. Waxay sheegeen horta xagga badda ha ka seexdo ninkii la yidhahdo Xasan Maxamed in lagu soo xadgudbo, maraakiibteena geenayna, mana Itoobiyana soo istaagi karto.
Xagga beriga ee nimanka sii qulqulaya afka guduudanna?
Xagga beriga dee dowladda Soomaaliya ciidamo waa inay jirtaa, waa ciidamo inay jirtaa oo ay diyaarisaa oo dhankan Laascaanood ciidamo ay ka gelisaa, oo markaas ciidamadan oogi meelahan jooga lugta la mariyaa oo Lughaya lagu galaa ciidamada. Midda labaad dhankan maxaa la yidhahda nimankan la yidhahdo Gubadland oo ayagana Ciisaha iyo Samaroonka hub fara badan ay siisay Jabuuti, waa inayna taageero loogu daraa oo ciidamadaas ciidamo lagu daraa oo dowladda Soomaaliya ciidamo dhanka badda intay mariso Jabuuti ay kasoo degaan oo halkaas dagaal ay kasoo galaan. Marka howlo weynaa socdo iyo qorshooyin isku toosan. Dowladda Soomaaliyana way dadaaleysaa, dadaalka ugu dambeeya oo 100% ah ayay dadaaleysaa. Abiy Axmed hadda waxaa leeyahay xaar ayuu ku fadhiya, xaar qof xaar ku fadhiya oo biyo isaga dhaqan aan haysan meel u socdo mataqaana urkaas ku dhex jiri karaa marka. Ninkan Abiy Axmed wuu weerarsan
Xaar danka ma leh, ninku waa Oromaya.
Marka Oromo waaye, Oromo ha ahaado, laakiin dhiiqo weyn oo dhex fadhiya. Marka meel walbaa kasoo xirantay. Abiy Axmed fashil iyo dhiiqo ayuu dhex fadhiyaa. Waxaana dhici doonta dagaal toos hadduu dhaco in waxyaaba aan laga filanayn Soomaaliya inay kasoo bixi doonaan, oo hadda dhanka barigana dowladda Soomaaliya iyo Ciise iyo Jabuuti iskaashanaya, dhanka baddana waxaa waye Masar iyo Turkiga iyo nimanka Eritrea loo dayn doonaa hawsha. Marka sida la rabay u socotaa. Abiy Axmedna waxaa waye fashilkiisa wuu soo dhow yahay. Muuse Biixi isagana safaradii laga xanibay, meel oo dhaqaaq u socdo ma jirto. Wasiirkiisa Turkiga ku xarimaya Ciise Kayd la arrimaha dibadda. Waxyaaba badan oo markaasi fashil ah ayay Etoobiya iyo nimanka reer Somaliland isku dhex ay ku dhex jiraan. Walow leeyahay Abiy Axmed isbuucan ayuu tagayaa meesha la yidhaahdo Hargeysa, si aan diyaarad military intoo qaato oo Hargeysa kaga dego ayuu qorsheynaya. Midda kale wafdi asaga oo ka socda hordhaca ayaa maanta gaara leeyahay Hargeysa. Qorshahaasna uu socda Abiy Axmed meesha uu tegi doonaa, laakiin dee wixii si lagu dhaqan geliyo raadina, laakiin ma sahlana oo howl iska fudud oo la iska dhaqan gelin karo ma ahin. Marka qorshe wixii kasoo kordha, Fargodo, halkana dad kula wadaagi doonaa.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay daawadayaal. Barnaamijka sii shargaray, saaxiibadiinana la wadaaga. Sida aad warka hordhiciisaba ku maqlayseen, deegaanka Amxaarada weli waxaa ka socda dagaaladii xooganaa ee uu dhexeeyey xoogaga Faano oo dagaal xoogan kula jira Abiye iyo taliska magaalada Addis Ababa.
Haddaba waxa ay tilmaamayaan in raggaasi ay soo xoogeysteen deegaano cusub iyo dhul aada u ballaarana ay gacanta ku dhigeen, sidoo kalena gebi ahaanba ay diidan yihiin dagaalka lagu qaadayo waqooyiga dalka Soomaaliya. Waxayna sheegeen haddii uu Abiye uu tallaabo qaado in iyagu gebi ahaanba ay xididada ugu siibi doonaan dhanka Addis Ababa. Haddaba arrintan iyo waxa ka dhalan karaa dagaaladan kusii ballaaranaya Etoobiya maxay kuugu muuqataa, Shidow?
Dagaalada kusii ballaaranaya dalka Etoobiya ama gobolka Axmaarada kuwa hadda ka socda dhammaan waa dagaalo lagaga soo horjeedo ninkan macangagaha ama maarata ninkan ay siyaasaddu ka baahday een hogaamiyaha ahayn sidii loogu hortegi lahaa ee gebi ahaanba barnaamijkiisa loo hakin lahaa, gebi ahaanna xukunkiisa loo ridi lahaa waaye. Dadka Itoobiyaanku dhibaatada hadda uu Soomaalida ku hayo iyo maaragtay waxaan barnaamijkan kusoo dhex tuuray kuwa ka badan ayaa dadka Itoobiyaanku hadda 6dii sane lasoo dhaafay ku jireen. Dadka Itoobiyaanku 6dii sane uu asagu hadda uu xilka hayay mayna ka seexanin hal habeen xabad dhacaysa iyo diyaarad guuxaysa mayna ka seexanin. Dadka Itoobiyaanku dagaal waxay kula jiraan aan dhammaad lahayn ayay kula jiraan ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya. Marka dagaalkii ka socday dalka Etoobiya unbuu usoo raray haddana dalka Soomaaliya oo uu rabaa dhibka Itoobiyaanka gaadha iyo dhimashada ay qabaan inay Soomaaliduna la qabto ayuu rabaa, oo wuxuu is leeyahay Itoobiyaanka dhimanaya Soomaaliduna ay kula dhimato oo ayagana aad ku furtid, maadaama ninkan wixiisa uu yahay un dee wax tuur oo diyaarad wax ku dil iyo bambe uun ku jirto oo nabad una Qori dab la wareegaya.
Qori dab uu la wareegaya.
Dabkan wuxuu rabaa Geeska Afrika o dhan uu geliyu rabaa oo ay la qabsato, oo ninkan dee nabad siisaba nabad ninkan maslaxa uguma jirto. Wuxuu u arkaa hadday nabad noqoto oo la seexdo in la cunayo u arkaa, oo rag waxbad ku riday inay xabad la-aan usoo dhawaa ugu imanayaan buu yuu aaminsan yahay. Marka gobolka Axmaarada dagaal culusa ka socda. Nimanka Faanaha waxay taageero ka helayaan dalka Eritrea, oo militariga dalka Eritrea ayaa hub iyo qalab militariba la daba taagan. Qowmiyadda Axmaaraduna dee gebi ahaanba dagaalkan way u midaysan tahay, ma aha mid Faano oo keliya ku og ama dhalinyaro keligood si gaar ah soo abaabulay ku eg maaha. Waxaana rajeynaynaa in Abiy Axmed ay ka guuleysan doonaan mustaqbalka oo ay ridi doonaan ayay u badan tahay. Laakiin dadku waxay leeyihiin maalinkuu Soomaalida xabad ku bilaabay oo furun kale uu furo, go'aan bay qaadanayaan bale Tigreega iyo Axmaaradu Inay Addis Ababa tagaan oo dhaan wax la fiirsan intaan ka badan ma jirto.
inay Addis Ababa tagaan.
Ninkani markuu furan ay socdo furan kaluu furaya. Hadda saddex furmood dagaala ku socda, kii Soomaalida hadduu furaya. Marka ninka saasa haddaan la iska qabanin, dee adduunka sida nolosha ma sii ahaan karto. Afrika o dhan gaaja ka dilaacaysa, xanuunaa ka dilaacaya, amni la-aan baa ka dilaacaysa, askarta dhimanaysa xanuunay keenayaan ee meel kasta ku dhimanaysa. Marka waxaan ninkan meyd buu la wareegayaa, meydkan kulba meel buu yuu ku ridaya, yuu geenaya, ma fahantay? Marka howlo culus baa socda. Abiy Axmed si laskaga qaban lahaa in loo midoobo oo xataa nimankan Abasiin iyo Soomaalidu inay isgarabsadaan oo go-aan ku gaaraan waa ninkan aan ridno. Anintaasa ay la gudbaan, taasna way iman doontaa. Oromadana mar way ka dhici doontaa hooyay aabaha maaragtay meel la dhihi doono nin Oromaa ninka arkow lacag baa lagu siin yaa ka dhici doonta, sababtoo qorshe xumida iyo siyaasad xumida iyo halaaga iyo colaadda ay Africa, Geeska Afrika ay badeen ayaaba mid maaragtay lagu cafin doona aan ahaan doonin. Welibana Soomaali ma soo gaari doonta, kuwa baabi'in doona waa nimankan Axmaarada iyo Tigrayga oo qorshaha iyo dabinada ay dhigayaan weli tabta way la helayin, laakiin marka ugu dambeysa aakhir way ka takhalusayaan, meel bay saarayaan. Oromana hooye aabaha maarata ayaa ka dhici doonta. Nimanka ku garab taagan ee Oromada een khaladka ka qabanaynin ee dhammaantood ugu sacabaynayana dee waa rag rikoorka way qoran yihiin, way qoran yihiin. Waxaa kamid ah Birhanu Jula iyo Ridwaan Xuseen ayaa lambar one ka ah, oo hadda ayagu cunaqabatayn baa saaranba dhaqaale oo adduunka uu saaro, oo bangiga adduunka uu saaro, oo dhaha Maraykan iyo dhammaan cunaqabatayn kusoo rogeen, oo nimankaasi in la ilaaliyo ah hawsha ay dee sacab bay ugu tumayaan. Maalin kasta waxay leeyihiin ra-iisul wasaare, hubka iyo ciidamada aan diyaarinay weligaa cimrigaaga ma dhacayo, kama dhici doonto Etoobiya, boqorka Etoobiya ugu dambeeyaad noqon doonta, ee adduunka u dhamaystan noqon doontaa bay leeyihin.
Hore u soco.
Hore u soco, 40 jir baa tahay, 50 sano, 100 sano kale sii jiri kartaa buu leeyahay. Wiil yar baa tahay, 50 sano kuwa dhay leeyihin, baasha hayso. Marka ninka rag baa ugu sacabaynaya hadday dhilaha warniyo hawsha waa khatar waaye, Etoobiya dow baad ka tuurtay, colaado kale hana gelinin, annagu waxaa kuma raacsan hadday dhilahan wuu fikeri lahaa ninka korneylkan. Laakiin korneyl laleeyahay annaga ku garab taagan, dabaabaadka cirka duulaya, dhulkii baa socda, China waxaa ka keennay, Ruush baan ka keennay, aabba waxaan soo maarta kol maalinka la qaadaa meel ciidan la geenaya, aabba waxaan soo maarta baa laleeyahay, yaa hor istaagi kara Afrika? Wixiiba korneylku wax kaloo ismooday. Marka anagu soo socon lahayn, Soomaali baa inaga soo horeysa, barnaamijkiina uu soo afjarmaya Oromay.
Aada iyo aad buu mahadsan yahay daawadayaalkaasi. Wuxuu ahaa Doctor Shide oo isagu inta badan ka faallooda xiisada udhaxaysa aan idhaahday labada dal, waa Soomaaliya iyo Etoobiya. Barnaamijkeeni faaqidaa daraa'imaha ayaynu ku gabagabaynay. Intaynu dib dambe ugu kulmi doono mid kamid lamida, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.